Arab Emirates is reportedly stepping up efforts to persuade several countries to recognize Somaliland.
Dhulka magaalada Muqdisho ku taala dowladda hoose Xamara ka mas-uula.
Allah yaclam magacee Muslim ah dhulkaas aniga ma bixin iyo asagaa baxshay.
Fallaadhaha cadceed soo baxday oo aanay cidina qarin karin ayay qadiyadda Somaliland dunida ka noqotay.
Meel oo ku badbaadaya mala. Xasan Sheekh Maxamed waxaa ugu duceyna cudur oo qof bini'aadan ku dhaco inuu ku dhaco. Waa tuug waddanka u soo dhigtay ummadda.
Askari dhibow ah oo xuquuq la'aan ah muddo sanad iyo bar xuquuq la'aan ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Waayo waa walaalkiin Jamaal. Maanta maxaa idin hayaa? Dhanka arrimaha dibadda Somaliland warar aad u xasaasiya ayaa jira. 18 May ka hor afar wadan oo diyaar ayaa jira. Idinka hor dhici maayo, weegagan soo socda channelka isha ku hayso. Aad baad u mahadsantihiin. Subscribe-ta iyo like-tana ha iga iloobine, igu sharaf, Allaha ku sharfee. Aad baad u mahadsan tahay. Dhanka kale, Soomaaliya waxaa laga soo sheegaya weli inay howlihii ka socdaan maalintii toddobaad ee dad la barakicinayo inay ka socoto, dadkiina ay dhibaato la daala dhacayaan aad iyo aad. Dhanka kale, ilaa ciidankii Soomaaliya ayaaba dhibaato badan tirsanaya. Booraan hadimo ha qodin, haddaad qodana ha dheerayn, ku dhici doontaa mooye. Dadka dhibaataysan anigu waxaan leenahay ee islaamka, Alla dhibta ha ka saaro. Dhanka kale waxaa idin haya dhanka Bariga Dhexe adduunka warar aad u xasaasiya ayaa jira. Isha ku hay channelkan, wiigaga soo socda howlo badan ayaa jira. Aad baanad u mahadsantihiin. Aan soo daawano.
Dhulka magaalada Muqdisho ku taala dowladda hoose Xamara ka mas-uula.
Allah yaclam magacee Muslim ah dhulkaas aniga ma bixin iyo asagaa baxshay, asagaana dunshay, asagaana baxshay. Hadday been noqoto, warqadii uu ku saxiixay uu ku baxshay meeshay taallaa. Dhulkaa dhul dan guuda ma ahayn totalmente. Ani shughul kuma lihi, mana bixin. Soo ma arkaysid? Cidda bixisay mas-uuliyaddeeda idaa la weydiinayaa, awoodeedana maba ahaynba.
Run ahaantii 18 May way soo dhowaatay, waxba kama hadhin, dabaaldegyaduna way socdaan aad iyo aad. Halkan waxaad kala mar kasta aad ka heli doontaa dabaaldegyada 18 May la qabanayo ee Yurub iyo Africa iyo Asia iyo meel kastaba. Halkan ayaan kasoo gudbin doonaa. Isha ku hay, bandhigyo waaweyn baa la qaban doonaa aad iyo aad. Aad baad mahadsantihiin. Aan soo daawan.
Fallaadhaha cadceed soo baxday oo aanay cidina qarin karin ayay qadiyadda Somaliland dunida ka noqotay, waxaana saacadiba saacadda ay ka dambayso ku soo kordhaya kacdoonka aqoonsiga ah dalal hor leh, kuwaasi oo ay warbaahinta caalamku si weyn u hadal hayso inay noqon doonaan kuwo ku dhiirada go'aankii ay dowladda Israa'iil qaadatay 26-kii bishii Disembar ee sanadkii galbaday. Haddaba waa kuwee toddobada waddan ee uu walaaleeyey kacdoonka aqoonsiga Somaliland, kuwaasi oo la filayo dhaqso inay ugu dhawaaqaan? Maxayse tahay aragtida diblomaasiyadeed ee ay dalalkani isku raaceen, taasi oo ay Israa'iil iyo Somaliland garab ku siinayaan? Bixinteennana ayaynu ku falaqaynaynaa. Isbeddel diblomaasiyadeed iyo dildilaac dhulgariir ah oo foolka inagu soo haya ayay warinayaan warbaahinta caalamku saacadihii ugu dambeeyey, kaasi oo ay toddoba waddan oo ka tirsan Qaramada Midoobay ku aqoonsan doonaan Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaasina waxa ay ku noqonaysaa dal sideed waddan ay madax bannaanidiisa ogol yihiin, iyadoo daboolka laga rogay xilliga ay go'aankooda ku dhawaaqi doonaan iyo ujeeddada ay ka leeyihiin ee midaysay. Waddamada tan ayaa waxaa ku jira saddex dal oo cusub oo aan hore loogu saadaalinin inay Somaliland aqoonsan doonaan, balse waa wareeg diblomaasiyadeed oo waayaha haatan taagan ka turjumaya dowladaha Somaliland iyo Israa'iil la garab siinaya oo kasoo dhinac muuqanaya, iyada oo aanay ka gabanaynin dowladaha kasoo horjeeda jiritaanka Somaliland. Karkarkan diblomaasiyadeed iyo kacdoonkan xooggan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli madaxweynihii Somaliland uu muddo 13 casho ah dalka dibaddiisa ku maqan yahay, iyadoo aanay cidina sheegi karin halka rasmiga ah ee uu ku sugan yahay iyo ujeeddada safarkiisu uu qotada ku hayo, inkasta oo ay jiraan odorosyo diblomaasiyadeed oo iska hor imanaya. Sida oo kale waxaa lagu jiraa maalmihii xorriyadda ee Somaliland oo ay iyadana ka dhiman yihiin 13 casho oo keliyii 18-ka Mey oo si weyn looga weyneeyo geyiga Somaliland 35-kii sannadood ee ugu dambeeyey. Inta aynaan u gelin saddexda dal ee ku cusub kacdoonka aqoonsiga Somaliland, afar dal oo ka mid ah ayaa hore warbaahintu ay u tibinaysay muddooyinkii ugu dambeeyey, iyadoo qaar ay si dadban u aqoonsadeen, halka qaarka kalena la filayay in ay ku dhawaaqaan iyaga oo isku duuban. Xogo diblomaasiyadeed oo warbaahinta Xogogaal heshayna waxa ay sheegayaan in aqoonsigii hore ee Somaliland 26-kii Disembar ee sanadkii galbaday loo qorsheynayay ilaa 28 waddan inay si rasmiya ugu dhawaaqaan.
Balse diblomaasiyad ahaan ay Somaliland u jeclaysatay in dowladda Israa'iil ay hore ugu dhawaaqdo oo markaasi diyaar ahayd. Afarta waddan ee ugu hadalhaynta badnaa toddobaadkii ugu dambeeyey ayaa kala ah Imaaraadka, Eswatini, Griiga iyo Morocco. Waa afar dal oo la jeenaya wadamada reer galbeedka ee ay hogaaminayaan Israa'iil iyo Maraykanku, waana sababta ku khasbaysa inay Somaliland garab siiyaan, iyadoo ay jiraan isbaahaysiyo diblomaasiyadeed oo xoogan oo dhinacyadu ay samaysteen bilihiina soo dhaafay. Imaaraadka Carabta ayaa ah saaxiib dhow oo diblomaasiyadeed Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirona. Markii ugu dambeysay waa halkii uu u safray 13 maalmood ka hor. Eswatini oo ku taalla koonfurta Afrika ayaa iyadana waxaa ka socday dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed, iyadoo lasoo wareeyey in Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu halkaasi socdaal ku tegey. Giriiga ayaa iyadana toddobaadkan si weyn loo hadalhayey in wafdiga madaxweynuhu ay sii mareen oo ay wadahadal iyo heshiisyo waaweyn yeesheen. Saddexda waddan ee ku cusub aqoonsiga Somaliland iyo kacdoonkan diblomaasiyadeed ayaa waxaa ugu horeeya Dominican Republic, Argentina iyo Zambia oo dhammaantood gacansaar la leh dowladaha reer galbeedka ee ay hogaaminayaan Maraykanka iyo Israa'iil. Waana sababta toddobadan waddan isku xidhay ee ay go'aanka isku markaa ah ugu dhawaaqayaan aqoonsiga Somaliland, iyadoo xilliga la odorosayo inay dhayda ka caddeeyaan dhawaqoodana uu yahay 18-ka Meey oo ah maalinta xorriyadda Somaliland ee 35-kii sannadood ee ugu dambeysay loo soo dabaaldegayay, taasi oo ay ka dhiman yihiin 13 casho oo keliya. Wixii wararahii kasoo siyaadana waxaynu kusoo qaadan doonaa warbixinaheena soo aaday.
Waxaan u sheegaynaa islaamka, dadweynaha muslimiinta, inaan shalimaantaan shalay gurigayni ka baxni, alaab dadka qaadan yidhi guriga waa la dumihaa, lacagna waa dhiibaysiin, waana la gadi guriga, wax ma haysano. Waxaan ka rabnaa muslimiinta, ahalka, qaraabada, kulli inay garabna siiyaan, gurigaan nala soo celiyo, dadkaan oona dhibaan nala laga qabto muraadkaa la soo. Bilaahi tawfiiq.
Meel oo ku badbaadaya male. Xasan Sheekh Maxamed waxaa ugu duceyna cudur oo qof bini'aadan ku dhaco inuu ku dhaco. Waa tuug wadanka u soo dhigtay, ummadda xaxda u keenay, Ilaaha ka jaaseeya, laakiin maalinta qiyaamo yaa qabrigaa un fadhinaa, iilka ku sugoonaa iilka.
Kan waa xaafadda la yidhaahdo Ceel Hindi ee magaalada Muqdisho, degmada Howlwadaag ku taalo. Waxaa ka socota burburin xoogan oo ay sameynayaan laamaha ammaanka iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa ay wataan dadka guryaha duminaya alwaaxyo waaweyn oo markaasi ay la dhacayaan jiingadaha iyo sidoo kale markaasi alwaaxyada isku dhaysanaya dadkan deegaanka uu ahaa.
Ku qaxeena ma haysano, qadada ma haysano, quraaca ma haysano, hooy ma
Waxaa leedhahay dukumentiga Talyaanigu dhulkaa dhigaynaa guriga markaa gobolka tagtid kadib.
Maxay ahayd saan haalideena tahay? Anjeeradeena waana naga daadiyey, alaabteena waa la jajabiyey, wax mana na siiyooy. Dhibaatadaana la kulungnay. Aniga maxay ahayd Khadiijo Cabdullaahi Axmed aa lidhaha, meeshaan Eel Hindiyaa la dhahaa, Hotel Weheliyaa la dhahaa. Ma fahanti? Masaakiinnimo aana nagu taagsanooya, laakiin Ilaahay noo hiiliyayo.
Xaafadan oo lagu magacaabo Ceel Hindi kuna taalla agagaarka isgoyska Sayidka ee magaalada Muqdisho waxaa saaka waaberiga ku bilowday burburin ay sameynayaan maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya. Halkan waxaa jooga ciidamo ka tirsan laamaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya, waxayna markaasi qayb ka yihiin dadka burburinaya xaafadan. Dadka deegaanka oo la hadalna waxay inoo sheegeen inay haystaan sharciyadii Talyaaniga, islamarkaana ay yihiin kuwa xaqa u leh inay xaafadan degnaadaan. Waxayse sheegeen in xitaa aan la siinin maal ama lacag ay ku guuraan oo ay gaadiidka ku raacaan, islamarkaana alaabtooda ay xaafadaha kale degi lahayn ay ku geystaan. Shacabku waxay ka cabanayaan in markaasi aan degnin hore lasii siinin oo aan loo sii sheegin in xaafadooda la dumin doono, islamarkaana aan looga digin waxba.
Annaga deegaana ahayn, guryahan aabbahay aa ku dhashay, anaa 50 sano jiri, aabbahay guriga lagu dhalay, dukumiinti Talyaaniga haysanaa, saana noola jebiyey, waana laga soo bixiyey, waxaana lahay meelaha aadna ma haysano. Hadda laabtan dii la rar meelaha guri ku rarna xataa ma haysano. Kaasaa dhulkeena la dudumiyooya. Cadaaladda in laga shaqeeya la rabaa, Madaxweyne Xasan.
12-ka lagu soo kalahay nin oo ijaarataan ahay, waan ku guuray male alaabta mahana taala, waxay dhidid iga daay, waatan cid wax isiinayso hataa i kaalmaynayso oo maanta alaabta meelgeysa Ilaahay male.
Warsaakii inay noo imaada guuri mana dhihin, guryaasha la duminaha soo kacnay, ilmo yar yar haysnaa, qurac uma karsan, wax uma qabsan, meelaa soo diyaarsan male, balan ma nool siin wixii oo dhan. Xasan Sheekh Maxamuud ummadda xaqa oo ka galaya Ilaaha tusinaya, meel oo ku badbaadaya male. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ugu duceyna cudur oo qof bini'aadan ku dhaco inuu ku dhaco. Waa tuug wadanka u soo dhigtay, ummadda xaxda u keenay, Ilaaha ka jaaseeya, laakiin maalinta qiyaamo yaa qabrigaa un fadhinaa, iilka ku sugoonaa iilka.
Guryihii waa nagala dumiyey, xaafadda Celingaa la soo galay saakay 12-kaa nagula soo dheelmaday. Meel aan aadna iyo meel kale ma naqaano.
Banaanka taala, meel seexneena male.
Aniga maxay ahayd, arlo waana naga soo dudumiye. Waxaan haysano male, wax ku qaxeyna ma haysano, qadada ma haysano, quraaca ma haysano, hooy ma haysano. Islaamnimo hadday jirta nana soo gargaaro, gacantana naga qabto, muslimnimo hadday jirto.
Ha, marka waa kaasaa ilmeena waxaan ku rarana meesho, meel aan aadna meesano, meesha aan ku barano aan dhaqankii meeshaa ku dhashay waa hooyaday ku dhalatay. Dukumiinti Talyaaniga haystaa, waa layga diiday saake, waa garataa maleya. Waxaa lay dhahay dukumiintiga Talyaaniga dhulkaa dhigaynaa guriga, markaa gobolka tagtid kadib aa gurigaaga aan kuu fasixi doonaa haddaan leedahay.
Wax anigu ku qaxnana siiya. Islaamnimo hadday jirto, banaankaana taaganahay, baahiyaana hayso, waa ma haysano. Islaamnimo hadday jirto, wax alaabteena nanoo qaado, banaankaa taaganahay. Muslimnimo hananoo gargaaro. Sideed qoosaa ku degnayn, laakiin dad badanaa degan. Gurigeena eber waay, alaabta banaanka
Qoys keliya waa gurigeeda, laakiin inta bartilmaameedku waa 53 guri oo bartilmaameed caadi loo soo bartilmaameysaday, 53 guri.
Hananoo gargaaro, hananoo gargaaro, hananoo gargaaro, hananoo gargaaro.
United Arab Emirates is reportedly stepping up efforts to persuade several countries to recognize Somaliland. Somali sources say Abu Dhabi has been lobbying Eswatini, Argentina, Zambia, and the Dominican Republic, with a possible announcement expected around May 18, Somaliland's self-declared Independence Day. This follows a major shift in December 2025 when Israel became the first formally recognized Somaliland.
Xaalad amni ayaa maanta ka taagan magaalada Muqdisho kadib markii ciidamo ka tirsan asluubtu ay xireen jidad muhiima oo galay xabsiga dhexe, maxkamadaha iyo waddada aadda dekadda weyn ee Muqdisho. Ciidamadan oo caraysan ayaa tilaabadan qaaday kadib cabashooyin la xiriira mushaar la'aan iyo duruufo nololeed oo adag oo ay sheegeen in muddo dheer ay wajahayeen. Isu socodkii gaadiidka iyo dadweynaha ee dhaqdhaqaaqa goobaha ay ciidamadan xirteen ayaa hakad galay, iyadoo arrintan ay saamayn durba ku yeelatay. Qaar ka mid ah askarta oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in muddo ka badan hal sana iyo bar aysan helin xuquuqdoodii oo ay ku jiraan mushaar iyo gunnooyin kale oo ay xaq u lahaayeen. Waxay sidoo kale tilmaameen in xaaladooda nololeed ay sii xumaanayso, taasi oo ku qasabtay inay qaadaan tilaabadan.
Waxaan ahay askari dhibow ah oo xuquuq la'aan ah, muddo sanad iyo bar xuquuq la'aan ah, oo soo shaqeeyey, har iyo habeen taagnaay, dhaxanta iyo roobka iyo wax walba u taagnaay. Marka waxaan cabasho ka nahnay, askari wuxuu ka hadli karaa sidiisaba xuquuqdiisa. Xuquuq la'aanaa cabasho ka nahnay. Waa aragtaa maanta waddooyinka inay xiran yahay. Hadda waxaan joognaa kawaanka malaayga maanta oo taariikhdu tahay 6da bisha shanaad. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa iyo Ra'iisul Wasaare Xamse iyo Doctor Xasan Sheekh Maxamuud in xuquuqdeenna ay meel noo saaraan, asluub ay shaqaynaysa, askar cusub oo dhibow aan ka mid nahnay.
Meeqaas waqti intee legaad xuquuq la'aantiin?
Sanad iyo wax la jiraa xuquuq la'aan ahay. Intaasaan taagannahay, shaqaynayna, koorso aan ka soo baxnay ilaa up to now sidii aan u taagannaha u shaqaynaynaa.
Aad iyo aad. Dadka qaar waxay leeyihiin oo magasuuqa ku jirta markay arrintan soo baxday in dad xil hoyro ka haya asluubta in ay dadku idinku dhex jiraan oo xuquuq la'aan ina ahayn.
Ma jira waxaas, laakiin askar annaga dhibow ahaa nahnay.
Aad iyo aad.
Waxa waaye xuquuqdaasaa naga maqan dowladda. Waxa waaye dhowr maraan waxa waaye aan Ilaahay kuuma samatarnaado saraakiisheena iyo taliyayaasheena hortagnay, aan dhahnay xuquuq la'aanaan ka cabanaynaa, xuquuq la'aanaan ka cabanaynaa. Maanta alxamdulilah dowladda hana wada aragto, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hana arko, Xamse Cabdi Barre hana arko, madaxdii dalka hana wada arkaan inaan xuquuq la'aan nahnay, ciidan xuquuq la'aan inaan nahnay.
Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay dowladda federaalka oo ku aadan cabashooyinka iyo tillaabada ay qaadeen ciidamada asluubta. Sidoo kalena lama oga sida ay xaaladdu ku dambayn doonto, iyadoo laga cabsi qabo inay saamayn ku yeelato ammaanka guud iyo howlaha garsoorka ee Soomaaliya. Arrintan ayaa muujinaysa caqabadaha weli ka jira dhinaca daryeelka iyo xuquuqda ciidamada, gaar ahaan kuwa ka shaqeeya xarumaha asluubta Soomaaliya, kuwaas oo door muhiima ku leh sugidda amniga iyo nidaamka cadaaladda.
شوهدت الأيام الأخيرة تداولا واسعا للأخبار والتكهنات عبر وسائل التواصل الاجتماعي والإعلام الإقليمي وبعض المنصات الدولية تشير إلى أن دولة الإمارات العربية المتحدة قد تكون قريبة من الاعتراف بالصوماليلاند، وربما تصبح الدولة الثانية التي تقدم على هذه الخطوة المهمة. وقد تصاعد هذا الجدال بشكل ملحوظ في وقت يتجاوز فيه رئيس أرض جمهورية صوماليلاند السيد عبد الرحمن محمد عبد الله عرو في زيارة خارجية في الإمارات، مما زاد من الاهتمام والنقاش حول.
مستقبل العلاقة بين الطرفين. ورغم انتشار هذه الأحاديث، لم يصدر حتى الآن أي إعلان رسمي من الحكومة الإماراتية يؤكد الاعتراف بشكل واضح. ومع ذلك فإن هذه التطورات لا تقوم فقط على التكهنات، بل تستند إلى تحولات ملموسة في طبيعة العلاقة بين الإمارات وصوماليلاند خلال السنوات الأخيرة. فقد أصبحت الإمارات واحدة من أهم الشركاء للصوماليلاند، خاصة في مجالات الاستثمار والتطوير البنية التحتية، وأسهمت الاستثمارات في ميناء بربرة والمناطق الاقتصادية المحيطة به في تعزيز مكانة الصوماليلاند كمركز تجاري متنام في المنطقة. وهذه العلاقة لا تقتصر على الجانب الاقتصادي فحسب، بل تمتد أيضا إلى بعد استراتيجي يرتبط بالموقع الجغرافي الحيوي للصوماليلاند بالقرب من خليج عدن والبحر الأحمر، وهما من أهم الممرات البحرية في العالم. من جهة أخرى، بدأ عدد من السياسيين والمحللين والباحثين في الإمارات يتحدثون بشكل متزايد عن سوماليلاند، مع إظهار بعضهم لموقف تبدو داعمة، وهو ما يعكس تغييرا تدريجيا في طريقة النظر إلى سوماليلاند داخل الأوساط الفكرية والسياسية الإماراتية وغيرها. تساهم في تغذية هذا النقاش من خلال تحليل الاحتمالات مثل RT، كما أن وسائل الإعلام الدولية مثل الاعتراف وتأثيراته المحتملة على المنطقة، وقد جعل ذلك من الصوماليلاند محورا مهما في نقاشات جيوسياسية المتعلقة بالقرن الإفريقي، حيث تتقاطع مصالح القوي الإقليمية والدولية. وبشكل عام تبدو المرحلة الحالية وكأنها مرحلة تقييم وإعادة التوازن، حيث تواصل الإمارات تعزيزا علاقتها مع سوماليلاند دون اتخاذ قرار رسمي بالاعتراف حتى الآن. وغالبا ما تمر مثل هذه القرارات بمراحل تدريجية ضمن حسابات استراتيجية قبل الوصول إلى إعلان رسمي. على الرغم من عدم صدور الاعتراف الرسمي حتى الآن، فإن مسار العلاقة بين الإمارات وصوماليلاند يشير بوضوح إلى اتجاه متصاعد ومتنام، ويعكس الجدل الدائر اليوم أن صوماليلاند تقترب تدريجيا من مرحلة جديدة قد تجعلها عنصرا مهما في أجندة السياسة الدولية، وقد تحمل الفترة القادمة قرارات قادرة على إعادة تشكيل طبيعة العلاقات والتوازن في المنطقة.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan. Mar kasta saad ii garab taagantihiin, Allah idii garab istaago. Thank you so much. Qalbiga idiga ogsooni mar kasta bolkota kuna subscribe-na inagaga tuuro 40,000 waan ku rafanee. Aad baad u mahadsantihiin.